Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka digtay shirqool ay sheegtay in lagu dili rabo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Muuse Suudi oo weerar culus ku qaaday Farmaajo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in waqtiga kan ay ficnaa lahayd in tallaabo laga qaado hay-adda NISA. Waare oo fashiliyey qorshe culus oo Farmaajo uu damacsan yahay iyo Galmudug oo ka walaacsan xaaladda dalka uu marayo ayaan daawadayaal warka janaalkeena xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay ka digtay in la doonayay in la qaareejiyo Farmaajo iyo Rooble. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa digniin khayrulcaadi ahayn ay soo saartay ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay dooneysay in ay ku disho madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkan ayaa waxa ay ku daabacday bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayaana lagu sheegay in shirqoolka Al-Shabaab uu hormuud ugu yahay horjoogo oo ku magacaaban Maxamed Maahir. Warkan ay soo saartay NISA ayaa waxa uu la yaab uu ku noqday dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka NISA laguma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan. Sidoo kale hay-adda sooma bandhigin wax cadeymo ah oo ay ku sheegayso in ay jiraan dilka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Arrintan ayaa ku beegmaysa xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay maalinba maalinta ka dambeysa khilaafyo xoogan ay ka dhalanaysa. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhowr maalmood ka hor sheegay in uu helay hanjabaad dil ah oo la xiriirta iskudaygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed ay tartanka ay u geli doonto kursigeeda. Hase ahaatee, waxaa warkaani kasoo baxay NISA u muuqanaya mid la doonaya in target looga dhigto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warka NISA waxa uu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay iyo haddii in digniinta hordhac ay u tahay iskudayga lagu doonayo in lagu beegsado ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli wax jawaab ah ka bixin digniinta, waxaana sidoo kale xogta aan ku helaynaa in ay noqonayso in ay shakhsiyaad kale ay doonayaan in dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka geystaan Muqdisho. Dhanka kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee hay-adda NISA ay soo saartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka falceliyey qoraalka kasoo baxay NISA oo ay shaacisay inuu socdo qorshe lagu maleegayo in lagu dilo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha dalka. Qoraalka NISA ayaa lagu yiri: "Waxaan aada uga xunnahay inay jiraan qorshayaal la doonayo in lagu qaarijiyo madaxda ugu sareysa dalka." Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa soo jeediyey in lasoo saaro tallaabo lagu xakameynayo NISA si looga hor istaago dhaqdhaqaaqyada ay bilowday. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay NISA inay halis ay ku tahay dhammaystirka doorashada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in digniintani ay muujinaysa argagaxa nabad iyo nolol. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta loo baahan yahay in la qaado, islamarkaana laga shaqeeyo xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jiro. Waxaa cabsi xoogan durbaba soo wajahday shacabka Soomaaliyeed iyo doona shacabka reer Muqdisho ay ka baqdin qabaan in weeraradaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka qorshooyinka ka jira dalka ay saameyn badan ay ku yeeshaan. Dhanka kale, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo wariyaasha kula hadlay xarunta guddiga doorashooyinka FIID kadib markii la siiyey shahaadada ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isagoona weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Muuse Suudi ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo iyo Fahad ay dhibaato dadka Soomaaliyeed ay u geysanayaan, xitaa dadkooda ay dhibaato ay ku hayaan, sida uu sheegay. Waxaana uu soo hadal qaaday xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku xiran Villa Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in magaalada Muqdisho oo usoo diro xildhibaanada laga soo doortay Baydhabo iyo Baraawe.
Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay mar walba ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatada Farmaajo iyo xaaladaha cakiran uu dalka uu geli karo. Ugu dambeyn, waxa uu fariin culus u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada iyo saraakiisha, waxaana uu soo jeediyey inay ka fikiraan mustaqbalka dalka. Hadalka Muuse Suudi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli eedeemo kala duwan loo jeedinayo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare ayaa fashiliyey qorshe culus uu damacsan yahay Farmaajo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka hadlay khilaafka cusub uu dalka galay xilli doorashada heer gabagaba ah ee mareyso. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku sheegay in uusan xilligaanin wax doorashaha uu doonaynin inuu dalka ka dhacdo, taasina uu doonayay in mar kasta uu caqabadeeyo ciidamo laga kala keenay Eritrea iyo Etoobiya. Ayuu sheegay inuu Farmaajo uu ugu gol leeyahay sidii awoodda uu xafiiska ugu sii dheereysan lahaa, waxaana uu bannaanka keenay qorshaha madaxweynaha uu saacad kasta ula shiro taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Si kastaba, khilaafka aada u sarreeya ayaa hareeyey doorashada, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay in wada shaqeynta dhanka doorashooyinka ay jartay ra-iisul wasaare Roble, walow aanan jirin wax doorasho ah oo ku harsan maamulkaasi, maadaama ay soo dhammaystirmeen doorashada 77da xildhibaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee laga rabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Villa Soomaaliya toos ugu xiran ayaa waxaa la sheegaa in inta badan ay cadaadis xoogan ay saarto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan dalka uu ku jiro. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inuu ka murugsan yahay xaaladaha haatan uu marayo dalka, maadaama doorashada Soomaaliya ee heer gabagaba ah ay mareyso. Dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen mas-uuliyiintooda inay ka xun yihiin doorashooyinka oo heer gabagabaha maraya in ay foodo iyo dhibaato ay dhalato, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay sheegeen in wax kasta loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Galmudug ayaa waxa ay haad iyo jeer ay doonayaan mas-uuliyiintooda in madasha wadatashiga qaran mar kale ay kulan deg deg ah ay yeeshaan, kadib markii khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo cirka isku sii shareeray. Laakiin waxaan la ogeyn wax weliba sida ay isku bedeli karaan. Hadalkaasi kasoo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyay oo maamul goboleedyada dalka ka tirsan oo si weyn uga hadla xaaladaha kala duwan ee doorashooyinka, inkastoo maamulka Galmudug oo ka mid ahaa maamulada horey sida weyn uga soo horjeeday go'aamada kala duwan ee maamulka ra-iisul wasaare Roble. Waxaa jira xaalado adag oo ku aadan doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqanaysaa in dib u dhacyo waaweyn ay ku imaanayaan, inkastoo mararka qaarkood xaaladaha adag ee dalka ka jira ay noqon karaan kuwa saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ku yeelanaya. Shacabka reer Muqdisho ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday, iyadoona ka cabsi qabo in qaraxyo, dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay marka qaarkood ka dhacaan magaalada Muqdisho, kaasi oo aanan faa'iido ugu jirin shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa dhammaantoodba waxay haatan doonayaan in wax weliba oo xal ah la raadiyo, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikiraan mustaqbalka iyo sidoo kale aayaha shacabka reer Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waana intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.